Taas waa sheegnay, doodan waa ka sheegnay. Senatarada laga rabaa in maaragtay awoodahooda dib eegis dastuurka markuu socdo uusan awood baasan waxyaabahay dowlad goboleedyada u qabtaan ama ay ku mathalaan aysan si waadaca loo qeexin. Waxaan qabaa in arrimahaas guddigeena dib eegis dastuurka la socodka kuwa ku jiro aqalka sare ayaa kasii shaqeynaya, waana meel fiican ay kusoo dhammaan doontaa. Hadda waxyaabahan maamul goboleedyada ku qabsan ma jirto, laakiin waa iska jiraan awoodaha senataradan. Doodooda kulle waa ka muuqatay maalmihii, laakiin insha Allah waxaa xal noqon doona dib eegis dastuurka. Waa qabaan, waana ku baraarugsan yihiin, xeeroosaadkana waa la sixi doonaa. Dib eegis dastuurkuna insha Allah kaalin qayb leen ka qaadan doonaa awoodaha dastuur maxaa markay soo gaarta awoodaha aqalka sare insha Allah. Wallaahi doodayna ay ku jirtay guntanka kooramka markuu furmayo. Waad aragtaa marmar qaarkiis dhibaatooyin waxyaabaha keenay in dib eegis xeeroosaad lagu sameeyo waa guntanka kooramka. Barkee waxaad arkaysaa marar qaarkiis 27 senatar ay imaaday iyadoo 28 uu yahay kooramka oo shirkii baaqday hal qof dartiis, oo dooda caadi ay iska jiraan oo senatarada la qabtay. Marka waxyaabahan wax kasoo bedelnay ka mid ah, inkastoo senatarada qaarkood ay dhanka sharciyadda ay istaageen oo yidhahdeen haddii kooramka wax laga bedelo ay sahlayso in maaragtay maqnaashihii bata. Haddana dhan kale markaad ka fiiriso, waa si ay u socoto howlaha aqalka sare iyo habsami socodka aqalka sare, waxaa loo baahan yahay in guntankaasayta in fikir ahaan aan soo jeedinay guddi xeeroosaad ahaan in maaragtay 25 senatar ama laga dhiga ama laga sii khafiifiyo meeshii. Taas nafteedaa keensay dood dhanka sharciyadda laga fiiriyo, senatarada ay yidhahdaan maqnaashiyaa sii badanay, taas wax sooma soo kordhiso. Marka waxaan ka fikiraynaa option kale maaragtay senatarada maaragtay ay maaragtay loogu sifo kale maaragtay adi ama hadday noqoto maxaa la dhahay iqaab inuu maaragtay golaha kasii maqnaado muddo saas, hadduu intaas kala fadhi maqnaado. Waxyaabaan kasii fikiraynaa guddiga, waana u tala badan doonaa insha Allah. Senataradan insha Allah si wanaagsan ayaa lagu dhammayn doonaa. Wallaahi sida loo dhiga ay ku xiran tahay arrintaas sayte, maadaama golaha shacabku maaragtay uu tiradeeda badan yahay. Markii kooram loo baahdaba, kooramku waa baaqday markuu leeyahay 100 qof aa joogta, innaga inteena waa 20 iyo xoogaho. Marka taas nafteeda waxay keenaysaa in maaragtay dadkii bulshadii iyo maaragtay innaga 54 qof aan nahnay, haddii hataa ay wada imaadaan mise ay kala maqnaadaan in la fahmo nafteeda waa iska cariiri. Marka taas nafteeda keeni karta in qaarkood kala firki 100 qof meesha isku imaadaan, kala firkiduwanaansho waxay imaan karta, maaragtay buuq iyo isqabsi waa imaan kartaa. Marka taasay nooga sahlan yahay, laakiin buuqna wax ma soo kordhiyo, in golaha la imaadaa muhiim ah. Maya, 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 la xisaabtan la'aanka ma jirto. Horta qofku waxaa loo baahan in damiirkiisu shaqeeyo, uu lacag qaadanayo, uu og yahay in maaragtay shaqo looga baahan yahay maalin hebar. Qof senatarka lama qas mar kastoo kulama senator pressure inta la saaray imaw lacala inta arday maaha dadka mugtahay, senatar dad mas'uuliyiin waaye. Waxaa loo baahan yahay markasta damiirkeeda uu shaqeeyo, mishaarka ay qaadanayaan ogaadaan in maaragtay xaquuq canshuur laga soo qaaday muwaadiniinta Soomaaliyeed ayuu yahay, ay ku xisaabtaan waxay ubadkooda siinayaan xalaal yahay. Taasaa muhiimka ah. Laakiin senatarka marna kuma taasho sharci dastuur ama meel walba in la qasbi kara. Wallaahi horta waa muhiim. Muwaadinan canshuur dhibayn muwaadin ma noqon kara. Dalka waxaa lagu yahay canshuurta waaye, canshuurta in dadka la baro waaye. Waad dareemi karta dalkan intaasoo sana ayaa lagu sii hayay, 30 sano ka badan ayaa canshuur dalka laga soo qaaday lagu maamulay. Marka in canshuur dadka laga qaadan ad lagu siiyey, adna aad canshuurtaada dhiibi weyso, waxay tahay nasiib darro. Marka waxaan qabaa in arrintaas arrin muhiim ay tahay. Annaga markasta ganacsiga aadna waa dhiibna canshuuraha, waana diyaaraan unayna dhiibn markasta. Walaa horta marba meelay ka bilaabataa. Waa qabaa arrintaas sayte, maadaama wixii dalku uu federaal noqday, dowladdana maxaa la hadda central base ay tahay, waxaan qabaa in maaragtay ay sii faafi doonto. Mar meelaa laga bilaabo, kulley dalka hal mar kama dhaqan geli lahayn, mar meelaa laga bilaabi lahay. Hadday gobolka Banaadir ay nagu caawiyaan, waa qabaa in maaragtay gobollada kale dalkana ay maaragtay. Absolutely, qof canshuur diidaysa malaha. Canshuurta qaabka loo qaadayo iyo qaabka loo maamulayo ayaa muhiim ah. Dadka naftooda mahal dhibaato ka maqan, laakiin qaabka loo maamulayo, sifada ka dambeysa oo loo maamulayo ay su'aalo ka keenayan. Marka taasna insha Allah haddii lagu heshiiyo, waxaan qabaa in maaragtay arrin fiican ay tahay, bilown fiican ay tahay. Wallahi horta waxaan VAT tax la value added tax waaye. Markasta waxay raacaysaa qofka shacabka ah. Shacabkana wuxuu muwaadin ku yahay inuu canshuur bixin noqo si uu helo xuquuqda. Dad badan hadda dooda ka keena, maxaa la dhahay, waddooyinka nooma dhiso, magaalada biyo badanaa daadsan. La xisaabtan goormuu imaana? Markaa canshuur dhiibto aadna markaasaa la xisaabtami kartaa. Shacabka nafta waxaan ku boorinaya inay canshuuraha dhiibaan si ay dowladda ula xisaabtamaan, waxyaabaha makaanaadka ay u baahan yihiin iyo tasiilaadka ay u baahan yihiin u helaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.